Idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal.
Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaab uga barateen inaan idinku soo gudbino TV-ga caalamiga Kalsan TV studios ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadanaa hadba qodob aan isleenahay in la falaqeeyo ayuu mudan yahay. Toddobaadkan waxaan falaqayn doonaa dadweynihii Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa walaahow kadib markii khilaaf ba'ani toddobaadkan ka dhex abuurmay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waa madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oon weli xal loo helin, baadigoobna loogu jiro sidii xal loogu heli lahaa. Sidoo kale waxaa iyadana barbar taalla dabcan Ikraan Tahliil Faarax oo iyaduna ah gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada oo ilaa iyo hadda rag iyo ruux midna aan lahayn. Sidee lagu heli karaa cadaaladda iyo baadigoobkeeda? Barnaamijka arrimahaas ayaan maanta ku falanqayn doonaa. Garabkayga midig waxaa fadhiya oo barnaamijka igala qayb qaadan doona, haddii awoodda Ilaahay idmo, ex xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur, horena usoo ahaa golihii wasiirada ee Soomaaliya xilliyadii dowladihii Soomaaliya. Dabcan garabkayga midigna waxaa fadhiya Cabdixakiin Ciga Guuleed oo ah asna ahaa ex xildhibaan iyo golihii wasiirada hore kasoo tirsanaa. Dabcan qadka taleefonka waxaa magaalada Nairobi uga jira Dr Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ahaa musharax Puntland u taagan tartankeedii sanadihii lasoo dhaafay, aqoon-yahana ah, kuna nool magaalada London, haddana ku sugan magaalada Nairobi. Dhammaantiin aan idiraahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Xabeeb, adiga aan kugu bilaabo. Dabcan beryahan waxaa jiray dabcan labadii mas-uuloo dalka ugu sarreysay halkii laga sugayay inay doorashooyinkii iyo howlihii iyo kala gudbintii iyo barnaamijkaas ay dhex galaan, ayagiibaa isku soo jeestay. Shacabkii Soomaaliya walwal badan buu muujinayaa dal iyo dabadba. Xabeeb, maxaad is leedahay khilaafkaasi salku ku hayaa, maxaase ka dhalan karaad is leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa TV-ga iyo Duraan, adigaba inaan maaragtay yiraahdo waa dhowahay walaal. Arrintani waa arrin aada iyo aad runtii shacbiga Soomaaliyeed quluubtooda yacni moraal xumo iyo dhaawac gaarsiinayso. Shacbigan muddo dheeray la daala dhacayeen dhibaato iyo mataqaanaa nolol xumo. Shakhsiyaadka 20% ma dhama inta mataqaanaa ama maamullo iyo dowlo iyo shaqo haysata ama ganacsi wanaagsan haysata. 20% mujtamaca Soomaalida oo halka jooga, meel kasta joogaane, ma dhama. Shacbigii, dhallinyaradii oo runtii boqolkiiba la yidhaahdo 70-meeyo waa dhallinyaro maanta, kuwii waxbartane oo faraha badnaane waxba shaqo ma haystaanoo dhibaata ku haysata bulshada dhexdeeda. Kuwii aan waxbaranne ayagana mataqaanaa waa kuwaas ayaga oo maaragtay awood kale aan lahayn, baadiyaha jooga, walax yar lagu adeegsanayo oo maaragtay dalka lagu burburinayo. Marka waxaasoo dhibaato ah waxa asal u ah yacni dowlad xumi, yacni dowlad la'aan, maamul xumi, yacni oo labada qof aad moodo oo ama hoggaan ha noqdaano ama mas-uuliyad ha qaadaano, markiiba yacni automatically walax yaroo ayagu leeyihiin camal u orda u shaqaynayo, isaga hor imaanayo. Dalkan wuxuu u baahan yahay justice and good governance, yacni cadaalad iyo dowlad wanaag. Cadaaladda iyo dowlad wanaaggaana waxay ku salaysan tahay marka hore in shuruuc la qortay in la wada dhowro oo la xaq dhowro oo la ilaaliyo, oo waxa dadka ku fadhiyaan ay ogaadaan inaysan ayagu lahayn ee shacbiga Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka waad garan kartaa 2000, 2011 markii Kampala Accord ay mataqaanaa dhacday oo prime ministerka uu ahaa Farmaajo, yacni oo inta Kampala la tegey Mahiige iyo ay soo qaateen, Shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baa istaagay ayaa u mudaahiraaday. Qadiyadaasuna waxay ahayd see nin madaxa oo Soomaaliya inta ka yimaado mataqaanaa dibadda laga soo yimaado, nin kale oo taliya ah oo ajnabiga yidhaahdo ka bax xafiiska uu dhihi karaa. Shacbiga waa kii kacay. Sumcaddaas maalintaas shacbiga uu kacay ayaa Farmaajo uu jaanis ku helay inay shacbiga Soomaaliyeed aqoonsadaan oy mataqaanaa madaxweynenimadii markii uu soo doontay lagu siiyo sumcadda.
Arrintan hadda taagan sidee xal loogu
Arrintan waan kuu soo wadaa. Maalintii marka la doortay oo madaxweyne laga dhigay, shacbiga Soomaaliya siday u soo dhoweeyeen ciidan, dhallinyaro, odayaal dhaqan magaaladan Muqdisho, waad garan kartaa, waad aragtaa. Waxaan idaacadaha marar badan ka dhageystay hadalla kuwiisaa oo markiiba uu ka hadlayo markuu musharaxa ahaa, xaaladdii uu ka hadli jiray iyo hadda wuxuu samaynayo oo bilcagsi isku ah. Madaxweynaha waxaa laga rabay inuu diyaariyo doorasho 4ta sano dhammaata. Way ku adkaatay, way ku adkaatay. Wuxuu rabay inuu 2 sano ku darsado. Waa tii laga hor yimid oo dhibaatadu ka dhacday. Xaqiiqada dhabta ah, yacni dalkan wuxuu u baahan yahay nabad iyo doorasho. Madaxweynuhuna way ku adag tahay inuu aqbalo dalkan doorasho rasmiya inay ka dhacdo.
Marka cilladdu halkaas ka taagan tahay.
Cilladda oo ugu culus oo runtii dadku aysan diibli ogeyn halkaasay ka taagan tahay. Uma qorna wax la yidhaahdo doorasho dalkan inay ka dhacdo.
Aad baa mahadsan xabiib, waa kuu soo noqon doonaa. Cige, adigaan ku weydiiyo, Cabdixakiin Cige. Cabdixakiin, khilaafkan hadda baan dul taagannahay. Dabcan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu xil ka qaaday agaasimihii NISA. Isla markiina madaxweynuhu arrintaasi waa ka biyo diiday, wuxuuna magacaabay agaasimo ku meel gaara. Sheekadii halkii kuma harin. Madaxweyne ra'iisul wasaare Rooble dabcan wasiiradii amniga laftirkoodu isbeddel ku sameeyey. Arrimahaasoo dhan waxaad moodaa in dadweynaha Soomaaliya ay arki karaan shakhsi jeclaysi inay ku jirto meesha, oo labada mas'uul ugu sarreysa dalka hebel baa noqonaya, hebel baa noqonaya, halkii hore loo socon lahaa. Markaad isku fiirisid, waayo aragna aad u tahay wasiir ku-xigeen hore soo ahayd muddo dheer, haddana aad xildhibaan soo ahayd, xal see loogu heli karaa arrintan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkii Duraan, waa mahadsan tahay. Bahda TV-ga ee Kalsanna waan salaamayaa. Runtii waxaa hadda taagan iyo khilaafka hadda taagan, khilaafka siyaasadeed, haddii aan dib u raacno, waa khilaaf siyaasadeed oo soo jireen ah, wuxuuna soo jiray ilaa intii burburkii kadib, markii intii lasoo dhisayay dowladda Soomaaliyeed. Khilaaf jiray weeye oo markasta soo noqnoqonayay. Sababta khilaafkaa keenana waxaa la odhan karaa oo dadku ay odhan karaan waa qaabka siyaasadeed ee ay Soomaaliya u samaysan tahay oo ah ku base garaysan systemka la yidhaahdo 4.5 ama 4.5 system. 4.5 system wuxuu dhiirigelinayaa inaan awoodaha u qaybsanno si qabiilaysan. Sidaad la socotaan, dowladdu waxay u qaybsantaa saddex branch oo muhiima. Waa branchka koowaad oo ah, maxaan dhahay, hay'adda sharci dejinta, hay'adda fulinta iyo hay'adda garsoorka. Saddexdaas u qaybsamaa. Marka hay'addii fulinta weeye meeshu mar kasta isqabqabsigu ka yimaado. Sababtuna waxa weeye labadii mas'uul ee ugu sarreeyey baa marka ugu horeysa waxay ku imanayaan qaab qabiilaysan oo laba qabiil bay ka kala imanayaan. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa dee ninku qofku markuu meesha yimaadee xafiisku soo fadhiisto, wuxuu ku qanacsan yahay amaba uu aaminsan yahay inuu dee qabiil meesha u adeegayo. Sidaa darteed lagama maarsanayo in la isqabsado. Waxaa meesha markaa ka maqan oo kala saari lahayd dastuurkeena. Markaan eegno dastuurku, hay'adaha, hay'adda fulinta shaqadeeda iyo mas'uuliyaadkeeda si guud buu u sharaxayaa. Waxaa meesha ka maqan oo loo baahnaa inay jirto maxkamaddii dastuuriga ahayd oo fasiri lahayd. Maxkamadda dastuuriga iyadaa qeexda, iyadaa fasirta dastuurka, iyadaa u kala sheegta shaqooyinka sida loo kala leeyahay. Taas meesha way ka maqan tahay. Marka sidaa darteed waxaa meeshii timiday in la isku qabqabsado oo ama qofba sidii uu rabo u fasirto dastuurka inoo yaala oo ku meel gaarka ah. Dabcan xafiiska ra'iisul wasaaraha wuxuu leeyahay sharci yaqaano, xafiiska madaxweynuhuna wuxuu leeyahay sharci yaqaano. Labadaba dastuurkiiba fasirayaan. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa hal qodob inay U kala fasiraan wax iska soo horjeeda. Marka hay-addii xukunkaa fulin lahayd ama maxay soo afjari lahaydna meesha way ka maqan tahay.
Aad baa maasta Cabdiweli. Waxaan rabaa labadaas su'aal duubduub inaan kuu weydiiyo. Dabcan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii laga sugahayay dalka inay doorasho geliyaan, waxaad moodaa ayagii toddobaadkan inay dib isugu noqdeen, khilaaf iyo isqabqabsi dadweynaha Soomaaliyeed ay aad uga walwalsan yihiin inuu ka dhex abuurmay. Dhanka kale marka la fiiriyo, khilaafka waa sii baaxay, xilka qaadid iyo maya, kanaa saxa iyo kanaa saxa. Waxaad moodaa nin jeclaysi fara badan inuu ka dhex muuqdo labada mas'uule ugu sarreysa dalka, oo ay diidan yihiin hay-adihii mid walba isagu rabo inuu u magacaabo meesha qofka ku habboon. Waxaasoo dhan markaa isku duuduubtid, xaggee buu xalka ku jiraa baad isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto na dhegaysanaya. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa weriye, adiga ayaan ku salaamayaa. Odayaashana waa salaamayaa, Cige iyo Xabeeba. Salaan ka bacdi, waxaad moodaa horta recent waxyaabahan dhacaya aynu la soconno, iska hor imaanshaha oo labada nin oo ugu sarreeya ama aan idhaahda madaxweynaha iyo prime ministerka, xaaladooda waxaanu la soconnaa. Waxaynu dareenku ahaa oo dadku u idmaday xaaladihii anuun gelayn, gadaal aan usii fiirinayn wixii lasoo maray. Mandate wuxuu ahaa electionkan. Waxaa hadda saameyn yeelatay arrimahan Ikraan Tahliil. Waxaad moodaa sideeda marka wax laga hadlaayo in realityga laga hadlo baa habboon. Waynu la soconnaa, dadku wax fara badan baa u baahan in laga jaahil bixiyo. Prime ministerku waa magacaabi karaa wax, he can appoint, he can dismiss ministers, labadaba, laakiin consent baa loo baahan yahay. Oo waxaa loo baahan yahay sideedaba arrintaasu markay dhacayso la tashi inuu jiro. Innagu waxaanu nahay ceremonial. Prime ministerku executive-ka inuu maaragtay ilaa wa ilaa xiriir la suubiyo oo la tashi la suubiyo weeye. Dowladnimadu qaabkaas weeye. Waynu la soconnaa arrintan markay dhacday. Haddii aan ka hadlo badada musalaba arrinta Ikraan iyo waxyaabihii dhacay iyo xilka qaadistii, waynu la soconnaa sida wax u dhaceen. Fahad baa la relief gareeyey. Haddii la relief gareeyeyna, waxay ahaydba sideeda ama dhaqan ahaan dowladnimo inay ka dhacdo meeshii prime ministerku inuu waxa la yidhahda ad hoc ama impromptu ama emergency meeting ama crisis meeting inuu iclaamiyo, isugu yeero dadka ay khusayso iyo laamaha faraha badan, isagoon kafool kafool u beegin Fahad oo la leeyahay meesha la yidhaahdo NISA waa lagu eedeynaya barnaamijkan, ama interior ha noqdo, gudaha arrin ka dhacday ha noqoto, ama meel kale laga soo abaabulo. Waxaa la rabay in halkaas loo qabta guddi, guddigaasoo raadiya waxa xaqiiqadu tahay. Sideeda marka arrintaasu ma dhicin. Waxaad moodaa inay kafool kafool arrintaas u dhacday, aragtidiina oo noqotay mid faraha ka baxday, oo markaa Farmaajo oo u arkay arrintaas asagu u aaneeyey maaragtay muxuu inaan arrintaas wax tixgelina laga siin, madaxweynena uu waddanka ka yahay. Waxaad moodaa asna tilaabo kale inuu qaaday, loona baanaa labadooda inay compromise subiyaan. Sideeda waxaa loo baahan yahay marka ka dowlad ahaan labada inay waxa la yidhaahdo muxuu ahay taxriigjiid lagu jiro ummadda Soomaaliyeed, muscle flexing lagu jiro, nin walba awoodda uu leeyahay iyo tit for tat ma filayo Soomaaliya inay ama horumar gaarsiin karto ama wax loo qaadan kara tahay. Bal la soconnaa magacaabidii waxaa ka dambeeyey wasiir amni.
Waaya Cabdiweli, waa kugu soo noqonayaa hadday suuragal tahay. Dabcan Xabeeb baan u gudbahayaa. Xabeeb, khilaafku waa taagan yahay. Madax dowlad goboleed baa timid, way isku dayeen inay dhex galaan ilaa iyo 3 biro, hawsha isjiidkii baa socota, weli xal waa laga gaari la'yahay, doorashadii waqtigeediina waa la joogaa. Arrintaasi maxaa la gudboon baa is leedahay madaxda labada mas'uule ugu sarreysa dalka oo maantayto waqtigoodiina gabaabsi uu yaho, doorasho lagu jiro? Haddii ay xal gaari waayaanna maxaa lagu xusuusan doonaa baad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaqiiqada dhabta horta walaalo waa arrin walwal leh runtii, oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad uga walwalsan kana xun yihiin siday wax u dhacayaan. Prime ministerka meel public ah oo golihii shacabka dhexdiisa ayuu madaxweynihii xilligiisa dhammaaday Kula wareejiyey hoggaankii amniga iyo doorashadii dalka, meeshaas inuu uga haray ahayd. Yacni mar haddii wakti dhammaaday oo keliya kulligoodba ay yihiin xukuumadduna xukuumad xilgaarsiin ay tahay, madaxweynihiina wakhtiga uu ka dhammaaday oo keliya wuxuu u joogaa haddii uu asiga nasiib u helo inuu soo noqdane uu soo noqdo, haddii cid kale la doortana uu xilka ku wareejiyo, iyo intaas inuu xafiiskiisa joogo ayaa keliya sharcigu u banaynayaay. Function kale iyo shaqo kale uu maanta hor yaalla madaxweynaha dalka ma jirto. Yani xaqiiqada laga hadlayaa meesha taag. Prime ministerkane waajibaadkiisa koowaad waxa weeye in mataqaanaa dalkan doorashadii la dardargeliyo oo doorashadii mataqaanaa waaba bilaabatay oo waa socotaa oo aqalkii hoose unbaa dhiman, almost aqalkii sare qabanqaabadiisii maanta ugu horeyso ugu dambeyso mataqaanaa Hirshabeelle, yani baarlamaankii hor ka hor hadlayaan senataradii, berrina waa la dooranayaa. Yani doorashadiyaa socota. Marka caqabadahan looma baahna in shacbigu lagu walwaliyo oo problem lagu geliyo. Waxa aniga aan aaminsanahay runtii madaxweynihii xilligiisu dhammaaday, walaalkeen yacni Farmaajo, in arintiisu ay tahay in la carqaladeeyo oo keliya doorasho dalkan inaysan ka dhicin. Basically horta waa middaas. Midda kale oo xilqaadista ah iyo mataqaana arrimaha ku saabsan, haddee dastuurka dalka jago kasta markii prime ministerka, madaxweynuhu wuxuu awood haystaa afkiisa intuusan ka soo bixin prime ministerka. Markuu prime ministerka magacaabo oo baarlamaanka ansixiyo, wixii ka dambeeya powerkii dalka wuxuu ku wareegay prime ministerka. Hadday xukuumad tahay asaa magacaabaya, hadday tahay maamul kale iyo agaasimayaal iyo taliyayaal, prime ministerka golaha wasiirada soo magacaabaya. Madaxweynaha wuxuu leeyahay la tashi. War 2 biloodaa dhiman, maxaa haddii adiga aadan rabin inaad dhibaato kale aad abuurto, nin 2 bilood dhiman lagu magacaabay hay'ad nabad sugid oo qabiir ah oo la yaqaano, Soomaali taqaano, oo ka soo shaqeeyey oo ugu darajo sarreeya waxa saraakiil Soomaaliyeeda, muxuu ka dhibayaa madaxweynaha in la yidhaahdo inuu ogolaado ninkuu ra-iisul wasaaraha magacaabay inuu NISA hogaamiyo? Waa qayb taasi waxay ku tusaysaa carqaladda socota oo mataqaanaa in uun lagu arbusho doorashadu iyo dagaal sokeeyo inuu dhasho ayay qarka u tegaysaa. Dhinaca kale soo soco, Ikraan Tahliil ayaa iyadana ka mida waxyaabaha laysku hayo oo qoorta laysugu jiro. Ikraan waa gabar Soomaaliyeed oo ku dhex maqan NISA ooy ka shaqaynaysay dhexdeeda. Gabadhaasu waxaa waajib yahay hay-adaha cadaaladda dalka, xeer ilaalinta guud, maxkamadaha, inay waajibaadka ka saaran ka gutaan. Ra-iisul wasaaruhuna keliya wuxuu yidhi hay-adaha cadaaladda waajibaadkiina ka guta kiiska Ikraan una baara si xaq iyo xalaal ah. Meeshaas in loo daayo oo aan la siyaasadayn oon meel kale la gelin ayay ku habboon tahay iyadana, oo ahalkii dhalay gabadha iyo qaraabadii iyo maxkamadaha ay isla tala dhigaan meel. Marka anigu waxaan leeyahay arrintani haddii waa fiiri, 2 biloodaa dhiman only, waxaa weeye October iyo November. Baarlamaankii Soomaaliya oo dhan waa dhisan yahay, dowlad cusubaa dhismi. Maxaa qoorta la isugu jiraa? Waa maxay? Waxa waaye inaan doorasho dhicin waayo. Dalka inaysan doorasho ka dhicin ayaa keenaysa sababaha.
Ereygaasaan rabaa kugu soo noqdo. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin madaxweyne Farmaajo ereyga ah doorasho ma rabo si kale u arkaan. Waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo intaasoo mar buu kasoo tanasulay si doorasho ku dhici lahayd, qof iyo cod buu kasoo tanasulay, haddana 4.5 kiibuu ogolaaday, haddana dowlad goboleedyadii buu yidhi idinku wax soo qorta, haddana ra-iisul wasaarihiisii iyo dowlad goboleedyadiibu doorashadiina qabtaan u daayay. Xaggee marka arrintaas marka la fiiriyo iyo doorasho ma ogola, waxaad moodaa inay kala gedsan.
Waxaasoo dhan waa maneuver ama Ama dhaqdhaqaaq. Waxaana kaaga filan khudbooyinkiisii markuu musharaxa ahaa iyo ficilka hadda uu samaynayo. Idaacadaha ka dhegayso ayagoo googoosa aa la soo dayaa oo kolley waxaa ka dhegaysa Kulmiye.
Aad iyo aad.
Ma fahamti?
Aad iyo aad.
Yacni waxaas waa maneuver waaye. Hadduu rabo doorasho inay dhacdo, madaxweynaha waddanka ma uu iska fariisto? Maxaa waalay? Ii sheeg. Ma uu faraha kala baxo oo kursigiisa iska fariisto oo uu sugo doorashada oo kaambeenkiisa madaxweynenimo uu samaysto oo uu samaysto guddigiisa, yani ma taqaannaa, arrimihiisa kaambeenka madaxweynenimo ma uu ka shaqaysto? Maxaa ku mashquuliyay ciidamada dhexdooda? Maxaa ku mashquulinaya?
Aad baa mahadsantahay, Ciga. Su-aashaas meesha way taallaa. Dr. Xabeeb wuxuu aaminsan yahay madaxweyne Farmaajo waxyaabaha uu arrimahan uu sameynaya inuu doorashada kasoo horjeedo. Su-aal waa midaas: haddii khilaafkani uu sii ballaarto oo labadoodaba ay xal keeni waayaan, waqtigan ciriiri uu yahay, maxaa lagu xasuusan doonaa labadoodaas leedahay?
Runtii taariikhiyan, sidaan horeyba u sheegay, khilaafka siyaasadeed wakhtiyadan kala guurka ah dowladihii lasoo dhaafay wax iska jira buu ahaa, oo mar kasta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisu khilaaf siyaasadeed baa soo kala dhex
Laakiin waa ka gedisan tahay madaxweynihii ra'iisul wasaaraha labada dowladood ugu hordambeysay soo marnay, ayagoo wada musharaxiin hadda doorashadii wax wada gaarsiiyeen, Xasan Sheikh iyo maxaan ku dhahay Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas iyo Sheekh Shariif, ayagoo wada musharaxiina oo weliba tartamayo han leh bay doorashadii si smoothly u gaarsiiyeen dalka. Hadda waxaan ognahay, weli ma ogin inuu Rooble musharax yahay. Rooble wuxuu yidhi: "Anigu daacad baan ahay, dalkay dadkaana doorashada gaarsiinaa." Marka maadaama ay kala gedisan tahay, maxaa dulqaad yarida labadan u keenay?
Runtii labada kama madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaarayaashii hore na soo maray iyo madaxda hadda joogtaay khilaafka kala dhex jira kama duwana kuwii hore. Waxaa keliya ku kala duwanaayeen madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii na soo dhaafay labaduba musharaxiin bay ahaayeen. Waxaa la isku haystay markaana, taariikhiyan haddii dib loo eegana, waa shaqo dowladeed, iminkana shaqo dowladeed baa la isku haystaa. Marka inuu musharax yahay qofna musharax ahayn wax badan oo ay bedelaysaa ma jirto, macno badan bedelayso. Khilaafku waa jiraa. Sida loo xaliyo in la rabo hore kuwii horena loo soo xaliyena waxay tahay in la isku tanaasulo, madaxdu isku tanaasusho, danta dalka ay ka hormariso danahooda gaarka ah. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee hadda ku jira, ku dhex jira arrinta, iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed ku dhex jiraaba way awoodaan inay isku soo dhaweeyaan, wana isku soo dhaweyn karaan, laakiin waa inay ka timaadaa tanaasulku, waa inuu iyaga ka yimaadaa. Waxa haddii ay dhici weydo oo isku tanaasuli waayaan oo ay maxaa lahaayey labadii mas'uul isku tanaasuli waayaan, waxay noqonaysaa foolxumo iyo ceeb bay Soomaaliya ku tahay. Waxaa laga yaabaa inay dalal shisheeye ama dowlado shisheeye soo farageliyaan. Runtiina waa ceeb oo waxaa keeni kartaa in horumarkii lasoo gaadhay 8dii sano ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay inuu dib u dhac ku dhaco, oo hadda waxaad moodaa 10kii sano ugu dambeysay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed mar kasta oo khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galo ay iyagu isku filaayeen inay xaliyaan. Marka haddii xal la gaari waayo oo xal iman waayo, waxaa suurtagal ah amaba khatar loogu jiraa in dib faragelin laynoo soo geliyo oo dowladda shisheeye faragelin loo soo geliyo. Taas hadday dhacdana, dee meel ay ku dhammaanayso faragelintu way iska soconaysaa oo waxay noqonaysaa tusbax furmay.
Aad iyo aad. Cabdiweli, haddaad maqlayso, fadlan codka shaqatana naga yare. Cabdiweli, ex xildhibaan Xabeeb wuxuu ku soo celceliyey madaxweyne Farmaajo inuu waxaan oo dhan u sameynayo inuusan doorasho rabin. Sidoo kale dadka inta badan waxay qabaan ama ay ku soo celceliyaan ama ay dhahaan madaxweyne Farmaajo dabcan amnigii iyo doorashadiiba wuu wareejiyey, ra'iisul wasaare Rooble ku wareejiyey, maxaa hadda daba dhigay si doorashadii loo aado? Arrimahaasi waxaad ka odhan lahayd oo ka timid xildhibaan Xabeeb, iyo weliba haddii ay heshiin waayaan labadan mas'uul, maxaa lagu xasuusan doonaa? Maxay xaaladdaas maxay noqon kartaa?
Nasiib darraa laynku aad buu cunyahay, balse waxaan rabaa inaan ku soo koobo madaxweyne Farmaajo arrintan Xabeeb uu ka hadlay oo ah inuusan marakan doorasho diyaar u ahayn. Ma qabo anigu eedayntu keligiis inay tahay. Sidadana markaad pragmatic dadku inuu ka noqdo arrimaha jira baa loo baahan yahay. Pessimistic ma noqon karno. Farmaajo waxyaaba fara badan oo runtii dadku ku dhaliilay baa jira xilligii bisha 8deedii la gaaray, waktigii la filayey oo maaragtay hawl ku qabsoonto. Sidaasoo ay tahay, waxaa weeye barasharo fara badan baa maamul goboleed ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato ama musharaxiin ha ahaato uu la kulmay, waxaana ku cad inuu maaragtay tanasulo fara badan suubiyey laftigiisu.
Markaynu realityga ka hadalno, arrinta hadda jidho crisiskana waxaa loo baahan yahay sideeda in loo kala qaado laba arrimood. Waa loo baahan yahay sidii muxuu ahayto wax loogu wareejiyo, ama amni ha ahaato ama doorasho ha ahaato, in maaragtay Rooble uu hawshiisa qabsado. And he has every right to exercise that power. Balse waxaa loo baahan yahay madaxweyne Farmaajo laftigiisu sidiisa go-aanka jira waxaa weye wada shaqayn baa loo baahan yahay, in uu wax walba kala tashadana waa very important. Madaxweynuhuna inuu u arko sidii wax ku hagaagi lahaayeen oo doorashada ku hagaagi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed muddo sugaysay inay noqoto. Waxaase meesha ku jira arrintan Ikraan Tahliil, Soomaaliya waa ka wada hadashay. Runtii daliilo fara badan baa loo soo jeediyey, ama prime minister ama madaxweyne. Tillaabooyinkii hadda dhacayna waxay u muuqdaan tillaabo la filayo, the right direction inay noqotay, laakiin waxaad moodaa qaabka loo wajahay in la isku daro maahan dembiyada dhaca iyo qarankii Soomaaliya doorashadii iyo wixii loo socday. Waxaa loo baahan yahay arrintan dhacday wax ka qabashay u baahan tahay oo dembiga ah, waxay u baahan tahay baaritaan. Naawna waddo fiican bay ku socotaa, laakiin in muxuu ahayto Soomaali oo dhan ay eersato oo qarannimadii iyo dowladnimadii ay eersato looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in labada dhinacba la isku wado, tii gabadhana in la wado, dowladnimaduna inaysan ku burburin waxaa la yidhahda conflict of interest ama shadow, ma garanaysaa, in ay ku burburdho maahan. Xarig jiidkuna ma fiicna. Waxaan aad ula qabaa odayaasha hadalka ay yidhaahdeen oo ah in tanasul la suubiyo. Waxaa weeye madaxweynaha iyo prime ministerka waxaa loo baahan yahay inay fadhiistaan. Muscle flexing looma baahna, in laysu muruq tuujiyo looma baahna. Maanta Soomaaliya loogama baahna, waxay maraysaa marxalad xun. Waxaa loo baahan yahay ummadda inaysan tusin behind the scenes waxyaabahan faraha badan ama media ku jira ama adduunkoo dhan u jeeda ama Soomaalida mid bannaan jooga mid guda jooga u jeedaan. Wax runtii u cuntami karta ummadda Soomaaliyeed maahan. Ministerkii masalba waa la soconaa, waxaa laga qaaday amniga. Muxuu yahay marka? Waa secretiska, waa meelaha ugu weyn oo dowladdu sideedaba ku tiirsan tahay ama burburin kartaa magacawgaas iyo isqabadkaas siyaasadeed.
Waaya Cabdiweli, dabcan qadkaa kaa xun baan u malaynayaa. Cabdiweli raallah, qadkaa kaa xun, fadlan waa kugu soo noqonayaa. Barnaamijka weli bartamahan uga jiraa. Aan ku soo noqdo Xabeeb. Xabeeb, dabcan waxaad soo hadal qaaday arrinta Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil Faarax ummadda Soomaalida oo dhan xogteeda xanuun bay ku haysaa. Waxayna jeceshahay Ikraan inay cadaalad hesho, in la helo nolol iyo geeri meeshii ku dambeysay iyo intaba. Waa wax caadiyahoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay xanuunkaasi ka haysaa. Hooyo Qaali iyo aabbaheed oohinteeda iyo maxaan ku dhahaa iyo weliba ummadda Soomaaliyeed oo dhan way la wadaagtaa. Marka laga soo tago arrintaasi, waxaad moodaa in arrinta Ikraan Tahliil la siyaasadaynayo. Saad hadalka ugu dhigto, yaan la siyaasadayn baa tiri, laakiin kugu soo celinaa in la siyaasadaynayo madaxda ugu sarreysa ee dalka, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaad moodaa sibaa loo siyaasadaynaya arrinta Ikraan Tahliil.
Marka ugu horeysa horta xanuunka waa la qaybsanaynaa familiga ay ka dhalatay Ikraan Tahliil. Runtii xanuunkaas yacni Ilaahay ha u boogadhayo gabadhaasna. Hadda nolol iyo geeri mid lagu tilmaami karo toos ma jirto, laakiin dadku waxay u badanayaan hadday nooshahay in maaragtay la heli lahay, la arki lahay. Waxaa jirta waxaa siyaasiyiinta oo dhan badankooda iyo dadka Soomaaliyeed oo mataqaanaa runtii aniga aan isleeyahay mataqaanaa horaa dhibaato badan iyo culays badan iyo tacadiyo badan laga tirsanaya hay-adda NISA. Marka bacdamaa kiiska ayaga dhexdoodii uu ka dhacay, marka dadkii oo dhan markaasay mataqaanaa afka furteen oy leeyihiin yacni wax si degdega waxa looga qabto arrintaanu, laakiin cadaaladda in la waafajiyo oo Ikraan cadaalad hesho, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda ayaa ku faraxsan oo raba. Annaguna kuwaasaan ka mid nahay. Ninkan lagu hadda tilmaamayo inuu NISA hoggaanka u ahaa oo dhibaatadu ka dhacday oo ra-iisul wasaaruhu xilka ka qaadayne, yacni not only Ikraan Dembiyo waaweyn oo siyaasadeed oo mataqaanaa dalka ka dhacay oo maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada iyo qaabka lagu dhisay iyo waxyaabahaas oo dhan ku saabsan ayaa jira. Marka mar haddii asagii arrintay salka la gashay, hadda intii siyaasiyiinta eedoo mataqaanaa dhibaatada u geysto dhan ayaa cid walba garuunkeeda qaadatay. Marka yaan la siyaasadayn markaan leeyahay, meeshaasaan uga jeedaaye. Kiiskan waa kiis maxkamad iyo xeer ilaalin iyo cadaalad yacni sal u ah inay ka jawaabaan ay ka baxaan arrinta taasaan leeyahay. Waxaan rabaa hal arrin inaan usoo laabto. Waxaa soo horay amniga iyo arrimaha ciidamada. Ka soo qabo, war adduunyadoo dhan waa la ogyahay, ha la baaro. Waxaa la yidhahdaa taliyaha ciidamada waxaa ah madaxweynaha. Madaxweynaha dalku goormuu yahay taliyaha ciidamada? Taliyaha ciidamada madaxweynuhu dalku wuxuu yahay markii dal kale dagaal lala gelayo. Wuxuu amraa oo awooddiisu taliya tahay xabadda ugu horeysa ee la ridaa inuu amar ka baxsho, yidhahdo go ahead, hala rido.
Adduunka markaa kasoo tagta, adoo raalli ah.
Iisug, Soomaaliya dhexdeeda.
Dastuurka Soomaaliya.
Dastuurka Dastuurka ma qoraayo, waa taliyaha waaye.
oo xildhibaanka u ahayd ama mas'uulka u ahayd.
Taliyahana xilligaas uu qoraya. Ma aha inuu taliyo guuto iyo taliyo gaas iyo taliyo qayb iyo maamulka sidii taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed inuu magacaabo ma aha. Inuu mataqaanaa howlahaas uu ciidankii shaqadiisii administrationkiisii toos gacanta ula gala maaha. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iskale oo xukuumaddu magacaawday, asagana uu ogolaaday. Asiga wuxuu leeyahay xukuumaddu markay taliyayaasha ciidamada ee xukuumaddu magacaawdo, asaga in lagala tashado uu ogolaado, intaasaa asaga kaga aadan. Ma fahamtay? Marka maxaa amnigan qoorta culayska uu ku hayo? Maasaa weerar lagu yahay? Ma nafihiisaa dagaal lagu hayaa? Hadduu xafiiskiisa joogo oo labadan biloodoo dhiman uu faraha ka qaado oo doorashadiisa kambeynkiisa samaysto, yacni amniga ma inuu wax ku boobo mau rabaa? Macnaha inuu xildhibaanada
Xabeebow, xabeebow, kaa dhex gala, adoo raalli ah.
Why?
Hal daqiiqo soo kabado, raalli ah. Dad badan baa waxay qabaan madaxweynuhu markii uu hadlahayay uu yidhi arrinta doorashada iyo amniga waa wareejiyey, in hadalkiisa uu ahaa arrinta doorashada iyo doorashada amnigeeda waxaan ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha, laakiinse ra'iisul wasaaraha uusan ku wareejin amniga qaranka. Arrintaasi dad badan baa kala cadday arrintaas.
Mama, si toosa Wuxuu yidhi waxaan ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha doorashada amnigeeda iyo amniga qaranku marka labaad raaciyay.
Ma labadiiba?
Labadii uu isugu daray. Waa idaacadda hala furto. Ma fahamtay? Haddana weli dabadu ku dhegan yahay. Maxa si odaga oo duqa waxaan leenahay adagoo sharfan, yacni aan kuu samayna kambeynkaade.
Waaya, aad baa mahadsan.
Soo dhawow.
Waa kuu soo noqonaya.
Doorashadaas imaw.
Ciga adigaan ku imaado arrintan amniga. Madaxweynaha hadalkiisa dad waxay u garteen doorasho amniga iyo doorashadan ku wareejiyey iyo arrintii amniga qaranka oo dhan baan ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey. Dadku confuse ba arrintaa ku qabaan, sida dastuur confuse u yahay. Marka laga soo tago, waxaad moodaa Ikraan in la siyaasadeeyey kiiskeeda. Ikraan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar wax baratay, waa gabar dalkay dadka u baahnaa, waa gabar hooyadeed iyo aabbaheed iyo ehelkii iyo annagoo dhan aanu ooyeyno. Inay cadaalad heshana waa rabnaa guud ahaanteen, waana waxa laga foolxun yahay qaabka wax u dhaceen sida hadda la sheegahay. Hay-addii ku lug lahayd oo NISA ahayd baa muran madaxweyne ra'iisul wasaarihii geliyeen halkii wax la baari lahaa, oo waxay leeyihiin adiga waa kaa qaaday, adaa maksana, adaa kan ah, adaa madaxda ugu sarreysa dalka. Labadaba marka la isku daro, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaa la aaminsan yahay arrintan Ikraan raadgadasho inay ku samaynayaan labadaba, oo sida dadka qaarkood aaminsan yihiin. Arrintaas maxaad ka oran lahayd?
Runtii xaaladdan hadda lagu jiro ee kala guurka ah, wax kasta oo la sameeyaa ama wax kasta oo dhacay waa iska siyaasadaysan yihiin. Marka arrinta Ikraan Tahliilna in siyaasad la gelinayo waa iska caddahay. Waan ka xunnahay Ikraan Tahliil arrinta ku dhacday iyo kayskeeda in la baadhana waa cadaaladda la horkeenana waa wax ay mudan tahay oo naga mudan tahay Soomaali haddaan nahay. Arrinta Ikraan Tahliil anigu waxaan isleeyahay waxa arrinta sii weynaysay oo sii ballaadhisay waxa weeye horta xilka qaadista taliyaha agaasimihii nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo xeer Soomaaliyeed oo marka cadaawad kasta iyo dhibaato kastoo na soo dhex marta, inta badan xeerkeena Soomaalidu wuxuu siiyaa, wuxuu protect gareeyaa dumarka iyo carruurta.
Marka maadaama ay gabadh Soomaaliyeed tahay, xeerkii Soomaaliyeed baa qabanaya in dee attention gaara la siiyo qofka dumarka ah. Taasaa horta ugu weyn oo buunbuuninta badan keentay. Laakiin runtii khilaafku siyaasaddu wuu ka horreeyey Ikraan Tahliil. Hadda uun waa keiska hadda taagan oo dee taliyaha qaraxa kusoo beegmay, laakiin khilaafku waa ka horreeyey. Nuxnuxdiisa iyo xantiisu waxay nagu bilaabatay markii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u safray London oo shirkii waxbarashada kaga qayb galay. Shirkaasi nuxnuxda iyo xantu ku bilaabatay inay maxaa wax jiraan. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa kulamo gaargaara la yeeshay ra'iisul wasaaraheena iyo wasiirkeena arrimaha dibadda. Xan markaa iyo guux baa iska jiray inuu khilaaf jiro, laakiin markii uu dib u soo noqdeen ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisu, xantaas iyo nuxnuxdaas way iska dhammaatay. Waxoogaa waxaa soo noqotay in moogtahay dadku helaan conference in labada xafiis wada shaqeynay ka dhaxayso. Laakiin waxaa dhacday haddana dhacdadii August 7deedii dhacday, markii August 8deedii waxa kusoo wajahnaa magaalada Xamar wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Miss Rachel Omamo. Maalintii ka horreysay ee August 7deedii ayuu madaxweynuhu soo saaray digreeto uu leeyahay xukuumaddu heshiisa ma gali karto. Arrintaasi waxaad moodaa marka inay culays ku keentay ra'iisul wasaaraha oo markaas dareemay in shaqadiisii iyo mas'uuliyaadkiisii lasoo farageliyey. Wuxuu ka soo daba saaray 9kii bisha, intuuna u bixin safarkiisii Kenya, wuxuu ka soo daba saaray warqad uu ku caddaynayo awoodihiisu, isagoo markaa cuskanaya qodobo dastuuri ah, awoodaha ra'iisul wasaaruhu iyo xukuumaddu waxay leedahay isagoo cuskanaya ayuu kasoo warqad kasoo saaray. Kabacdi waa kii safarkii u baxay Kenya. Safarkaasi Kenya intii uu joogay, ra'iisul wasaaruhu si transparent oo cad ayuu noola socodsiiyey tallaabo kasta oo shir kasta uu galayay oo hawl kasta uu qabanayay uu nala socodsiiyey. Inaad waan wada xasuusanaa shirkii ay isagii Uhuru wada fadhiyeen, waa kii ka dhawaajiyay xitaa arrinta badda, dadka u sheegay inaan arrinta badda ay maxkamadda u taallo oon lagana wada hadli doonin, laakiin wada hadallada iyo hawsha hadda socotaa ay ku kooban tahay deris wanaagga labada dowladood. Mar labaad ra'iisul wasaaruhu safarkii uu ka soo noqday, nuxnuxdii iyo wixii jiray haddana waa iska qaboobeen.
Marka almuhim waxaa leedahay wax soo jiitamaya.
Wax soo jiitamaya weeye.
Oo arrintan Ikraan ka horreeyey. Waay.
Marka September 5teedii haddana ra'iisul wasaare Roble waa kii ka codsaday taliyaha, I mean, agaasimaha nabad sugidda inuu keeno warbixin ku keeno 48 saacadood gudaheeda oo arrinta Ikraan, keiska Ikraan ah. Nasiib darro, agaasima Fahad Yaasin wuxuu soo saaray warqad kale oo uu aad moodo markaa inuu ekeyd amar diido, ra'iisul wasaare inuu qaatay inay amar diido tahay. Taasaa keentay marka inuu ra'iisul wasaaruhu reaction sameeyo oo kaga qaaday xilka. Xilka markuu ka qaaday ee uu maxaa danaye qof ku bedelay, halkii laga rabay madaxweynuhu markaa inuu maxaa danayay dee arrinta si hoose u galo ama ra'iisul wasaarihiisa oo aan markii horeba dhibaata badan aan dhex jirin maxaa danayay u yeedho oo arrintii kala hadlo, madaxweyne wuxuu soo saaray Madaxweynuhu wuxuu soo saaray warqad kale oo lid ku ah tii uu ra'iisul wasaaruhu amarkii ra'iisul wasaaruhu bixiyey.
soo hol soo koobaa. Marka arrintan Ikraan Tahliil waxyaabo ka horreeyaa jira oo xoogaa biyo hoostood baa la iska arkay leedahay.
Sax, absolutely.
Aad baa maasta. Cabdiweli, haddaa i maqlayso fadlan adoo soo koobayo, weliba qadkuna aad buu kaaga xun yahay. Dhanka amniga, dabcan dad badan ba waxay aaminsan yihiin madaxweynaha amniga uu wareejiyey inuu yahay amniga doorashada iyo doorashada. Dad kalena waxay qabaan in madaxweynuhu wada wareejiyey amnigii guud, sida ex xildhibaan Xabeeb uu labadiiba uu isku daray uu yiri. Marka arrinta Ikraan Tahliilna ku darso, ma lays odhan karaa arrinta Ikraan Tahliil waxay ahayd in si xaqsoora wax loogu raadiyo, gabar Soomaaliyeed oo naga wada maqan weeye, in maaragtay cadaaladda loo maro, laakiin xoogaa siyaasadayn badan baa ku jirta arrintaas, ma aaminsan tahay?
Aniga waxaan aaminsanahay arrintaas waa ka hadlay Ikraan, ummadda Soomaaliyeedna aad bay uga hadleen dareenkooda ku aadan, balse waxaad moodaa marka la fiiriyo, ama amni ha ahaato ama ha ahaato arrintaa laftigeeda qayb kamidaba ha noqotee, madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay ogeysiin buu ku leeyahay, la tashi buu ku leeyahay. Macnaheedu ma ahan doorashada marka madaxweynuhu uu wax wareejinayo kuma salaysna powerkii oo dhan inuu wareejiyey, wuxuu ku salaysan yahay inuu la tashi leeyahay, in asaga prime minister system ahaan wada shaqaynaya inta uu xilka dhiibaya ama uu doorasho wax ku helaya ama waayayo. Marka waxaad moodaa assumptionka noocaas oo ah madaxweynuhu awood ma leh, aniga adoonsi inay tahay wax xal ah.
Tan kale, gabadhan arrinteedu waxaad moodaa marka la fiiriyo marxaladda ay ku soo aadatay, waan la qabaa in ay keentay arrintan wax fara badan ay ka beddeshay markii ay dhacday in Nisa Fahad laga qaado. Waanse ka hadlo, waxaan idhi waxaa fiicnaan lahayd in qaybo fara badan loo abbaaro, intii kafool kafool loo abbaari lahaa oo xilka laga tuuri lahaa. Waxaa fiicnaan lahayd ad hoc committee wax la yidhaahdo ama emergency ama crisis committee in la abuuro, kuwaasoo wajaha Fahad iyo Nisa oo xisaabtan la xisaabtama oo arrinta gabadha dhex gala, siday wax u dhaceen, hadday yihiin arrintan arrin gudaha iyo arrin dibadda. Wax badan baa laga hadlay oo Soomaalidu wejiyo fara badan u yeeshay. Taas waxaan aaminsanahay taas in loo wajahabay ahayd, waana arrintaa keentay tit for tatka oo kala didhay madaxdii waddanka ugu sarreeyey oo la filayay in ay maaragtay ummadda wax u noqdaan oo ay hawshan doorashada muxuu ahay wada wadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan arrintaa ku daro, maadaama Farmaajo lagu eedeynaya arrinta doorashada, isku duwanna ay saaraayeen, waxay ahayd si loo helo xal in arrintaas la yidhaahdo waxaa aad iyo aad xilka weyn u qaadaya prime ministerka. Prime ministerkuba sida arrintu dhabta u tahay, executive-ka mar walba inuu la tashado waa important. Madaxweynuhuna inuu og yahay prime ministerku inuu waxna relief garayn karo oo wax ka qaadi karo, waxna muxuu ahayto uu magacaabi karo ayaa laftigeeda arrintaas in madaxweynuhuna ogaado weeye. Taas noocaasna inay wada suubiyaan oo wada hadal ku suubiyaan, maadaama ummadda Soomaaliyeed maanta u fadhido.
Waxaan kugu soo koobay, Cabdiweli, inay wada tashadaan. Igan raallaha, waqtiga ciriiri igu ah, aad buu waqtiga igu yaryahay. Raalli ahow. Xabeeb, hal daqiiqaad haysataa. Labada arrimood, khilaafka iyo Ikraan, xalku muxuu ku jiraa? Adoo soo koobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ikraan horta kiiskeeda aniga xagga waxaan dhigay hay'adaha cadaaladda, ciddaasaa mas'uul ka ah. Wax dambo oo kale oo shaqo cid kale oo shaqo kule oo kalene ma jirto.
Raallahow, hay'ad cadaalad oo madax bannaani ma jirto halkan. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarena qoorta iskula jiraan. Marka hay'ad cadaalad oo adduunyo kale miyaan geynaynaa kiiska Ikraan?
Maya, waxaa loo geynayaa xeeralayaha qaranka, maxkamadda ciidamada, intaasaa uu xil saaran, wayna ku jiraan baaristi, ha loogu aamin qabo. Waxaa soo heray khilaafkan. Marka koowaad waxaan ka codsana labadaas oday oo prime minister iyo madaxweynaha ah inay intay isku tagaan. Wakti labadooduba ma jiro, waa dhammaaday. Labadaas bilood doorashada sidii prime ministerka xukuumadda ay u qabanaysay in loo madax banneeyo, prime ministerka doorashadiisa inuu qabto waago. Madaxweynahana waxaan u soo jeedina kaambeenkiisii doorashada Ha aado.
Ha aado.
Marka hadal tiradii waxay taraysa male. Waxaan rabaa oo keliya aan leeyahay, fadlan fadlan, taariikh xumo yaysan idinku dhicin, gaar ahaan madaxweynaha. Waxaad rabtaa nin dhallinyaraha tahay inaad shacbiga Soomaaliyeed ku dhex noolaato dalkaada iyo dadkaada. Waxaan kugu qiimaynaynaa saaad uga go'aan qaadato xaaladda maanta taagan oo ma taqaannaa tanasulkaada iyo sabarkaadu uu noqdo.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Ege, labadaas arrimood, xalka khilaafka iyo Ikraan.
Bismillah, arrinta Ikraan Tahliil waxaa fiican inaan ku dayno codsigii ra'iisul wasaaruhu Maxamed Xuseen Roble ee uu keenay ee ahayd in baaritaan lagu sameeyo haadihii markaa maxaa ay maxaa arrintaasi waafaqsanaydna in la marsiiyo oo processkaas la marsiiya ayaan ku talin lahaa. Arrinta khilaafka waxa weye, waxaa la joogaa xilli kala guur ah oo doorasho loo diyaar garoobay. Waxaa wanaagsan inay maxaa inuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isku tanaasulaan, dalkan u tanaasulaan.
Su-aashaasi hal daqiiqaad haysataa, Cabdiweli. Maxaa xala khilaafka iyo weliba Ikraan?
Maasha Allah, waxaan anigu qabaa, waa la qabaa, laakiin waxaa loo baahan yahay high moral, highest moral decorum inay galaan odayaashu, madaxdu. Waxaan aaminsanahay in aysan dhicin wax shadi la yidhaahdo oo conflict of interest ah oo qolooyin fara badan oo ay muxuu ahayto maanta arrinta Soomaaliya jidda ku madoobaan, wax burburin bay noqon kartaa. Waxaan aaminsanahay in la wada shaqeeyo. Waxa dhiman waa in yar madaxweynaha iyo in si fiican loogu kala dabqaada, iyaguna ay u arkaan arrinta maanta sida odayaashu u sheegeen maanta looga baahan yahay inay tahay doorashada in la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Arrinta Ikraanna waa laga hadlay, aad baa looga hadlay. Waxaan aaminsanahay in si cadaalad ah ay hesho gabadhaas dhimasho iyo nolol wixii ka dambeeyey dhibkeeda iyo mideeteeda. Mana qaba tit for tat inay xal keeni kadho.
Mana aaminsana arrintan masalan wasiirka amniga waan la garan karno ama burbur inuu waddanka u horseedi kara haddii aan tala midaysan madaxdu aysan ka qaadan oo madaxweynaha la tashi loo suubin. Runtii waxaad moodaa wajka fara badan inay yeelan doonto.
Cabdi, halkaas.
Waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed kuwii is afgarata in Rabbi ka dhigo odayaashaas.
Aad baa mahadsanta, Cabdiweli. Cabdiweli, aad baa mahadsanta. Halkaasaan kugu joojinayaa. Aanu mahad celiyo barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saddex mas-uul oo aad u culus: ex xildhibaan dabcan Ibraahim Xabeeb Nuur oo garabkayga midig fadhiya, dabcan golihii wasiirada dowladihii hore Soomaaliya ayuu kasoo tirsanaa. Sidoo kale ex xildhibaan Cabdixakiin Cige Guuleed oo isaguna golihii wasiirada hore ee dowladihii hore kasoo tirsanaa. Sidoo kale Dr Cabdiweli Maxamuud Gurey oo dabcan kalkaaliye jaamacadeed magaalada London iyo weliba horeyna u ahaa musharax Puntland, madaxtinimada Puntland. Saddexda mas-uulba aanu mahad celiyo. Dabcan Sakariya barnaamijkan quruxda badan noo duubay, waxaana noo soo saaray dabcan agaasime Mawliid. Anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac, intaana barnaamij ka bixin waxaan leeyahay: madaxweyne, ra'iisul wasaare, cimri taga ceeb laguma sugootiyo. Dalkii doorashuu galay, isdejiya, nasiibkiina suga, Ilaahay ka baqa, ummadda ha wareerinina, dhibka ka daaya, heshiiya, arrimahana gooni u wada wada. Anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac, intaan barnaamijka mid lamid ku kala doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan.